Gada dhammaan Gada Online iyo Galgaduud. Waxaan marka labaad u tacsiinaya dhammaan dadkii uu kasoo gaaray xasuuqii ka dhacay deegaanada Ceeldibir iyo Neef ku Ceshe oo ay geysteen dad Soomaaliyeed oo macnaha labisan dareyska Etoobiya, iyo dadkii ayaguna shilku ku dhacay oo baabuurtii isku dhacday oo ahayd dadkii baabuurta gurayay, dhaawac iyo dhimashaba ayagana waan uga tacsiinaya. Dareenkaygu waxa uu yahay, de kolley xasuuq baa ka dhacay, xasuuqaasna waxaanu ka codsanaynaa ciddii lug ku lahayd ama saameynta ku lahayd in dowladda Etoobiya ay ayadu waxay ka qaban lahayd ama sidii ay ugu soo celin lahayd dhibaatadii ka dhacday dadka inay ayadoo mas-uulka ay
Waa tahay, marka laga soo gudbo baaqaas isaga ah, waxaad warbixin naga siisaa qaabka adiga kula haboon oo loo xallin kara dhibaatadii ka dhacday Ceeldibir.
Runtii dhibaatada ka dhacday Ceeldibir waxaa lagu xallin karaa ama xal u noqon karaa, Etoobiya waa dowlad daris la ah deegaankaas ama dadka loo geystay dhibaatada. Xalka lagu heli kara waxa weeye in dowladda Etoobiya dadkii ayagu macnaha dareyskooda labisnaa oo dadkan xasuuqa inay Etoobiya iyadoo xal keento, maadaama ay tahay dowlad hadda iyadoo dhisan, deegaankana iyadu deegaan ahaan isu dhow yihiin, ayadaa xalka keeni karta ama keeni karta ciddii geysatay.
Xiriirka aada la sameynaysay muddadii ugu dambeysay, Galad Ilix, deegaanadii ay dhibaatadu ka dhacday, maxaa kaaga soo kordhay oo aad dhihi kartaa dadkaasu xaaladooda way ku wajahnayd?
Runtii dadkaanu la xiriirnay ama deegaanka u dhashay dad waxay ahaayeen dhibaato loo geystay, sidaas la-adligeedna ayagu doonaya inay weliba nabad ku dhameeyaan xalkii dhacay oo ay kala xaajoodaan cidda ugu sahlan oo ah dalka Etoobiya. Mar walbana waxay diyaar u yihiin dadka deegaanka u dhashay, ama ha noqdeen waxgaradka beesha Sade ama dadka odayaasha ah ama cid walbo ay qusayso, waxay diyaar u yihiin in xal ay keenaan dowladda Etoobiya, isla markaana deegaanka dadka u dhashay diyaar yihiin nabad.
Galad Ilix, maadaama aad tahay siyaasi kasoo jeeda deegaanadaas, ugu dambeyntii adiga oo ka faa'iidaysanaya fadahan aan ku siinay, maxaad ugu baaqaysaa dadka qurba joogta ah iyo weliba dadka deegaanadii?
Dadka qurba joogta waxaan ku baaqiyaa, horta dadka qurba joogta waa dadka u dhashay deegaanka hadda xasuuqa loo. Waxaan ka codsanaya amaan ujeedinaya tala ahaan dadkii dhintay ama dadkii dhibaatada ku dhacday inay ayagu wax taraan kana shaqeeyaan nabad si loogu dabaali lahaa dadkii dhibta geystay in nabad looga shaqeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waa siyaasiga Galad Ilix Sofe oo kamid ah qurbajoogta ku sugan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Haatanna waxaa asna dareenkiisa ka warramaya gudoomiyaha ururka Daryeel oo ah urur ay si weyn u garanayaan dadyowga ku sugan dalkani Norway, waa Karar Shukri Domey oo ah arday jaamacadeed oo isaguna halkan wax ka dhigta, islamarkaasna hormuud ka ah ururka Daryeel. Kusoo dhawow shabakadaha Ool Gadagada Online iyo weliba Ool Galgaduud.
Asalaamu calaykum. Aad bay u mahadsan yihiin hawshan aadka u quruxda badan ee wariyaasha qabteen, khaasatan shabakadaha Gada Online iyo maaragta Olgada. Dareenkaygu runtii aad iyo aad buu u kacsan yahay. Aniga keliyana maahane, qof walba oo gobolka kasoo jeeda oo maaragta Soomaaliyeed ayaa dareemi kara xaaladan maaragta inay tahay xaalad adag oo dad fara badan oo maaragta oo shibila, masaakiina oo maaragta aan wax hubaysidan in la laayay. Aad iyo aad buu dareenkeena uxun yahay, waanan aad iyo aad baan u murugeysanahay dhammaan haddaan nahay beesha magaca sida ee ku dhaqan dalka Norway.
Karar, sidee baad u aragtaa dhibaatadii halkaas ka dhacday, iyada oo inta badan la sheegayo in gaar ahaan ururkiinan uu barnaamijya waday xiriira oo deegaanadii ku wajahan? Ka urur ahaan adinku maxaad kaga warqabtaan xaaladda dhibaatada gaartay bulshada ku dhaqan deegaanada?
Waxa weeyaan waanu ka warqabnaa. Waxaanu xiriir la sameynay isbitaalka magaalada Cabudwaaq oo naloo sheegay inay dhaawac fara badan yimaadeen. Annaguna sida run ahaanta dhaqaaqyo fara badan ayaanu ka wadnay oonu rabnay maaragta inaanu goboladaas oo dhan aanu ku taakuleyno, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo hadday noqon lahayd caafimaadba. Marka arrintani runtii waa hadda arrin maaragta tusinaysa baahida loo qabo in taageero annaga nala siiyo haddaan nahay beesha maaragta ku dhaqan halka Norway iyo weliba meel kastoo ay joogaan beeshu inay taageero ay siiyaan ururada iskood maaragta wax u qabsada oo caawinayo arrimahan oo kale. Annaguna aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa intii awoodayada. Wixii hadda ka dambeeyana aan xiriir toos ayaanu la samayn doonaa isbitaalka iyo iskoolada iyo wixii lamid.
Ugu dambeyntii, dad baa dhibaata gaartay deegaanada Ceeldibir ku sugan iyo nawaaxigeeda, waxaana gaarsiiyey sida la sheegayo ciidamo huwan dareyska dowladda Etoobiya. Marka arrintaas ayadaa dadka ay gaartay iyo weliba dadka geystay maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka horta loo geystay dib aad iyo aad baanu ugu taqsiinaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo maaragta dadkii ay ka tageen. Kuwa dhaawacaana waxaanu leenahay Ilaahay aan maaragta dhaawacooda ha fudeeyo. Kuwa geystay waxaan aaminsanahay oona ognahay dowladda Etoobiya in aysan interestigeeda ku jirin in dad maaragta dareskooda ama labiska ku labisan dowladda Etoobiya.
Inay falal noocaasa geystaan. Marka waxaanu runtii aada u jeclaan lahay in dowladda Etoobiya inay tallaabo rasmiya oo sharciyeed inay ka qaado dadka falalka aadka u foosha xun ee weliba xumeynaya ama sabab u noqon karaya dagaal maarata ama kacdooyin kaga yimaada Etoobiya dhinaca gobolada gelinka shanaad. Marka waxaanu runtii aada u xiiseyn lahayn ama jeclaan lahayn dowladda Etoobiya arrintan si toosa inay faraha ula gasho, iyadoo maarata fiirinaysa strategy ahaan iyo weliba interestiga uu gobolada ay ulahaayeen, inagoo cadaynayna oo in goboladaasi hadda kahor wax dhibaata aysan kaga imaanin, siyaasiyanna maarata ay goboladaasi yihiin gobollo aan ilaa iyo hadda wax dhibaata ula taaban karo Etoobiya khaas ahaan ku sameeyey. Dadka markaa sameeyey ku labisnaa dareeska, ayagana waxaanu ugu baaqaynaa in arrintaa ay aada iyo aada uga fiirsadaan, haddana dadkii ay geysteen sida ugu dhaqsaha badan in maarata ay arrinta ayada usoo keenaan nimankii fal gacan ku-dhiiglayaasha oo falalkaa geystay, si maarata xaaladan sida ugu dhaqsaha badan maarata loo dejiyo. Waayo waxaa ka dhacay genocide baanu aragnaa, waanu ka tiiraansannahay, aad bay noo dhibaysaa, mana ka seexanayno, iloobi mayno dadkayagii lagu xasuuqay meesha ilaa iyo intii aanu ka helno arrin tallaabo sharciyeed oo cad oo kasoo baxa dhanka dowladda.
Kuwaasna waxay ahaayeen Galad Ilix Soofe iyo weliba Karar Shukri oo ku nool magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, oo ka warramayay daroonkoodii ku wajahnaa xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka dhacay tuulada Ceeldibir. Anigoo Cali